Ciidul usbuuc marka la yidhaahdo, wadiifo kalaa jirta oo jumco kasta la yska rabo. Salaaddaa ka mid ah, salaadda ayaa ka mid ah. Aljumcatu casmatun, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jumcadu waa waajib, waxayna ku waajibaysaa tilmaamaha culummadu ay kutubulfiqiga ku tilmaamaan, qofkii laga helo ayay ku waajibtaa. Hadday jumcadii kugu waajibtay, kaaga dhici mayso salaad sunnahu aad tukatay. Salaaddani waa sunna aan anagu tukannay, salaadda soo socotaana waa waajib. Haddana isku wakhti maahan oo labadooda maalinnimadaa ka dhexayda maahane. Jumcada wakhtigeeda waxaa ugu soo horreeya duhurka wakhtigiisa yaa ugu soo horreeya, oo wakhtiga duhurka inay ku dhacdaa waaba shardi shuruudda jumcada ka mid ah. Tan laakiin waa salaad sunna ah oo barqannimada la tukado. Labadooda marka mid walbaaba qaanadeediiyay ku jirtaa. Sidaa darteed jumcadii waannu tukanaynaa, taasna la socda haddii Ilaahay idmo. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.